Ilmaha yar kaniiniyada hurdada maxay ku sameeyaan baad u malaynaysaa? Waxay sameeyaan malqacad bay way tumaan, way tumaan, tumaan, tumaan. Malqacad bay soo qaadaan ama qaado, qaadadii bay sidan ugu ridaan, kadibna dab jansiigar dabka ayay hoos ku qabtaan. Kadibna waxaa dhacda markay dhalaasho, wuxuu soo qaataa bahalkan yar ee irbadaha ah, irbadihii buu kusoo mudaa, kadibna dhiigga ayuu raaciyaa. Safaaradii Norway ee Adiis ku taalay baa la maanta soo kaxaysay isagoo kala qalalan oo ninkii la yaqaanay baa aan ahayn. Haddaba waxaa lagaaga baahan yahay inaad noloshaada run u sheegto. Haddaad oranayso waddankiibaa taallaa, waxba ma yaalaan. Drugska ugu badan iyo howlaha ugu badan xaggaasu yaala, kana badan kan halkan. Ahlan wasahlan bulshada Soomaaliyeeday. Maanta waxaan doonayaa inaan idinkala hadlo barnaamij Soomaalidu inta badan ay taqaano oo yidhaahdaan dhaqan celis. Runtii waxyaalaha igu kalifay waxaa ka mid ah, shalay waxaan ka soo laabtay magaalada London. Anigoo airportka jooga waxaan kula kulmay wiil yar oo runtii aada u tacbaansan oo da-diisu u dhexayso ilaa 17, 18, 19 aan ku qiyaasay. Waxyaalaha igu yaabka badnaa een inta badan maqalnaa waxaa weeye dhaqan celis. Caruur baa dhaqan loo celinayaa, meel kaluu soo baranayaa, qur-aan buu soo baranayaa. Bal taasaa igu kaliftay ilmo la celiyey sanad ka hor iyo qaar aan hore u soo arkay iyo experiencekii aan waddankii ku arkay inaan maanta idinkala hadlo, gaar ahaan hooyooyinka iyo waalidiinta, aabbayaashaba aan runta u sheego. Waxaan kusoo arkay inankan Soomaaliyeed ee 18, 19 jira in la yiri sanad ka hor baa dhaqan loo celinayaa, isagoo malaa qaadqaad iyo balwad iyo waxyaalo yaryaroon saa u badnayn bartay. Kadibna waxaa la geeyey wadankii, waana looga soo tegay. Aabbihii iyo hooyadiiba meeshay uga soo tegeen. Maxaa dhacay haddaba? Wuxuu iigu sheekeeyey inankaasi, horena aan u arkay, igu yiri wixii layga celinaya halkan ayba yaallaanba liberal. Wuxuu yidhi aabbahay maalintuu i celiyey uu soo noqday, taleefon baan usoo diray. Waxaan ku yidhi, "Aabbo, waad ku mahadsan tahay halkan inaad i keentay, meel wanaagsan baad i keentay." Waxaan saa u iri buu yidhi, wixii la iga soo celinayey, laiga soo celiyey Norway iyo Minnesota iyo London iyo Sweden iyo meel walba, waxayba yaaleenba wadankii. Drugskii laga cararayey wuxuu ahaa marijuana iyo weed iyo adduunyo. Halkan waxaa yaalay kuwii ugu darnaa, khamrigii iyo drugskii iyo wixii oo dhan. Haddaba maxaan saa usoo qaadanaya? Waxaa jiray 2014-ka wiil Soomaaliya oo qaaday qur-aanka dunida, waddanka Norway inuu masalayay. Sidaad ula socotaan, caruuraha 50-ka state ee Maraykanka 47 ka mid ah waxaa masala Soomaali aan weligood waddankii arag. Kugu celiyo, Soomaali aan weligood waddankii arkin ayaa masala. Ilmahaasi afka Ingiriiska unbay ku hadlaan, qur-aankii bay barteen, xafidul qur-aan bay noqdeen, af Carabigay barteen, Soomaaligii bay barteen. Habeen kamay bixin Maraykan. Eg, 47 stateka Maraykanka oo 50 ka kooban waxaa masala wiilal Soomaaliya iyo gabdho Soomaaliyeed. Waxaanu ognahay 2014-kii wiil Soomaaliya halkan ku dhashay, habeenna ka bixin, inuu qaaday tartanka qur-aanka dunida. Haddaba ha ii sheegin, ha igu oranin waxaa lasoo barayaa dhaqan celis, maadaama waxyaalaha yaabka leh wiinankii Soomaalidu Soomaaliya ka socday wuxuu galay kaalinta 37aad ee dunida, while wiilkii ka socday Norway ee Soomaaliga ahaana uu galay kaalinta koowaad dunida. 10-ka ugu badan, 20-ka ugu badan ee wadamada ee waxaa ka mid a Ingiriiska Soomaaliya masala, Sweden Soomaaliya masala, Denmark, Germany, Norway, American, Canada Soomaali baa masasha. Wadaagayaal, Soomaalidaas habeen kamay bixin wadanka, wadankooda ay ku dhasheen kamay bixin. Af Soomaaliga iyo Carabigana way barteen. Waxaan ognahay caruurta halkan ku kortay Norway ee 700 iskuulaadka iyo qur-aanka ku dhigta dugsiyada Soomaaliga waxay yaqaanaan qur-aan xafid keliya lama bare, waxaa la baraa xadiisyadii iyo weliba qur-aanka, waxaasoo dhan baa la baraa. Saaxiibayaal, wadaagayaal, dhaqan celintaa caruurta lagu wado oo weliba aabbihii hooyadiina ay ka soo tegayaan Oo dad kale looga soo tegayo, dad shisheeye ah. Markaan odhanayo dad shisheeye, waxa weeye caruurta waalidkood ayaa mas-uulka ah, adeerkood iyo abtigood iyo dad kale mas-uul kama aha. Aan dib ugu soo noqono haddaba wiilka yar. Wiilkan waxaa la geeyey wadankii, waalidka iyo hooyadii cidna may raacin. Waxaana mas-uul ka ah waalidka ayaa mas-uulka ah, adeerkii iyo abtigii cidna mas-uulka maha iyo dadkan ku hareersan. Ilmahaaga Ilaahay ka sokow adigaa mas-uulka ah. Inankan markii meesha la geeyey uu arkay liberal, meel jaantaan rogayo, cid wax kontaroolaysaba ay jirin, ayuu wuxuu la kulmay inuu drugskii tiro badan uu wadanku ka buuxo, kiniiniyadii hooyadii, kiniiniga hooyadii ee loo soo qoro markay noqoto mindhicirada, ama loo soo qoro qaar ka mida markay daasho oo depression ama stress ku dhaco waqtiyada ay maaragtay ku jirto, hadday uur leedahay. Wax jira waqtiyo qofka uu dhibsanayo oo maaragtay dhib marayo oo howlo adag marayo, kadibna waxaa la siiyaa kaniini yar oo dejiya ama kaniiniga hurdada. Ilmaha yar kaniiniyada hurdada maxay ku sameeyaan baad u malaynaysaa? Waxay sameeyaan malqacad bay way tumaan, way tumaan, tumaan, tumaan. Malqacad bay soo qaadaan ama qaado, qaadadii bay sidan ugu ridaan, kadibna dab jansiigar dabka ayay hoos ku qabtaan. Kadibna waxaa dhacda markay dhalaasho, wuxuu soo qaataa bahalkan yar ee irbadaha ah, irbadihii buu kusoo mudaa, kadibna dhiigga ayuu raaciyaa. Kaniinigan waxaa loogu qoray markaad liqdid inuu muddo maaragtay muddo qaadato intuu la falgelayo jirkaaga iyo dhiiggaaga la falgelayo, waana la liqaa. Qiyaas markaa hadduu dhiigga xididada ka qaatay uu soo muday, kaniini walba ma ogide ee guriga ku yaala ilmahaaga ku liqa. Hadday gabadhaada tahay 14 jir, 15 jir, 16 jir, 18 jir iyo 20 jirba iyo 13 jir baa laga hadlayaa. Kaniiniyada guriga ku yaala hurdada lagugu soo qoray ama depressionka ama daalka ama mindhicirada lagugu soo qoray, ilmahaagaa kula luqay, ma ogide, kula liqa, ma garanaysa. Markaa sida waxaa lasoo qaataa box, box yar baa la samaystaa, afartii xababa lagu ridaa. Haddaad xabad weydo, kaa yar ama taa yar ayaa siibta ama saaxiibadeed ka iibisa, markaas ma awoodaan. Haddaba ninkan odayga la yiri free kaniini meel walba uu yaallo, farmashigii uu yaallo iyo drugskii iyo weedii iyo marijuanahii, waxaasoo dhan baa buux. Iyo weliba iyadoo mararka qaar aan runta laga gabanayn oo uu wuxuuna arki jirin uu ku arkay, dee noqoto gabdho oo markaa hawlo uunan ugu talagelin halkaa uu maaragtay ku helay, wayna buuxdaa runtan. Yacni haddii been la sheegayo waa been. Haddii la eego meeshuu ku noolaa waxaa kaga sina badan wadankii. Waa runtaan isku sheegno. Waxaa la ogyahay sida nagu maqaala iyaduna in wadamo fara badani ay ku soo bateen HIV cudurkaas, gaar ahaan waddankeeni. Meel kasta, magaalooyinka waaweyn weliba, waxaa ku batay HIV ayaa ku batay, oo marka dambena AIDS isku roga. Cudurro kale oo fara badan oo keena markaa galmada ayaa iyaduna ku badatay. Inan yaroo waxanba aqoon markuu maaragtay loogu sheekeeyo, dibaduu ka yimid, diis ka yimid, hadday noqoto galmo fudud, hadday noqoto waxyaalo kale, waxaasoo dhan waxay ka qaadeen sidaa. Inankaa yar wixii laga celiyey ee loogu celiyey waddankii ayuu badsaday, aada u badsaday, liqay, cabbay. Kadibna hawlihii iminka galmada aan ku sheekeynayna cudurro uu kasoo qaado HIV. Waxba magaciisa iyo hawlihiisa geli mayna, laakiin muhiimadda waxay tahay aan idinka digayaa idinka in aad ka digtoonaatid ilmahaad celinaysa iyo meesha aad ku celinaysa, is odhanaysa wadankii dhaqan baa yaalla, inuu kaga khatarsan yahay waxa aad kala baqaysay markaad joogtay Minnesota, Oslo iyo London. Haddaba waalidow ogow, haddaad is odhanayso ilmaha waddankii baad geynaysaa, raac adigu oo adigaa ka warhaya oo adaa dhalay oo adigaa la doonaya inaad la joogtid mid ka mid ah labadiina waalid. Waa la kala tagaa, si kastaba loo kala tagaba, haddana adigoo reerkiina xataa haddaad kala maqan tihiin ayaa aabbihii go-aan gaari karaa inuu ilmihiisa raaco, ama uu oran karaa, "Yes, waa kala tagnay, laakiin anaaba idinku masruufaya ilmahan, ordoo xaggaa la joog," haddaad doonaysid weeye, ood go-aan ku gaarteen inaad maaragtay ilmahan ama yaryahay ama siduu doonayo.
Laakiin ilmaan celinayaa, meel baan geynayaa aanan waxba ka garanayn oo weliba ku dhalan kuna korin, waxaana ka garanayn. Ilmahaasi meesha uu ku dhashay baa gurigiisii ah. Hadduu Maraykan joogo, waa nin Amerikaan ah, isagoo Soomaalinimadiisana aan ka tegayn, laakiin meel kalaan geenayaa, khalkhal baan gelinayaa. Soomaalidu inta badan waxay ka dilaacday, bay leeyahay, Egypt, maantana waxay ka dilaacday halkan Kenya, waxay ka dilaacday halkaa. Iskuulaadka Kenya aad geynaysidood Maraykan kala tagtay, waxaagu ma aha waxa weeye adaan raba inaad party tagtid. Iskuul baan Kenya uga furayaa, waxba kama jiraan. American school oo dunida oo dhan isku dishay inay yimaadaan ama wadamadan galbeedka Ilaahay kugu maaratay ilmahaaga ugu talagalay inay wax ku bartaan ayaan qaadaya, waxaan geynayaa India ama waxaan geynayaa wadankiiba wax ku baranaya ama waxaan geynayaa markay noqoto Kenya. Waxa weye naftaadaad been u sheegaysaa. Sharciyadaa ka jira iyo dugsiyadaa sarena lagama aqoonsana Norway iyo meel walba iyo xagga ah. Maanta ilmahaasi dacwuu sameeyey, isagiibaa markii saaxiibadiibaa ogaaday, arkay inanka aan ku idiin sheegayo. Kadibna waxay u tageen dowladda Norway, safaaradii Norway ee Adiis ku taalay baa la maanta soo kaxaysay, isagoo kala qalalan oo ninkii la yaqaanayba aan ahayn. Haddaba waxaa lagaaga baahan yahay inaad noloshaada run u sheegto. Haddaad oranayso waddankiibaa taallaa, waxba ma yaalaan. Drugska ugu badan iyo howlaha ugu badan xaggaasu yaala, kana badan kan halkan, kana badan kan halkan. Halkan naftigeedu layskama ilmuha adan la tacaalin. Ilaahay ka sokow, haddaad dadaasho si kala noqdo waa gooni, laakiin ilmaha badanaa waxa weeye aan la tusin naxariis iyo raaxo iyo wanaag iyo ay weeye kuwa suuqa gala oo aabbihii iyo hooyadii xurguf iyo 24 hours ay haystaan, ama odaygii uu guriga ka maqan yahay, ama ha ka maqnaado ama yuu ka maqnaan. Laakiin aabe waxaa lagaaga baahan yahay ilmahan inaad ka warhaysid adigoo guriga ka maqan ama la joogin. Laakiin father figures ku ciyaar maha. Ilmahan ugu badan dhibta ka garata waa fatherless. Qaar baa oran doona, anigu ilmahayga jaamacaday ka baxeen, anigoo hooyo keligeeda. Yes, waa hal, laba, saddex, afar, shan, laakiin waxaa laga hadlayaa boqolaal baa laga hadlayaa. Hal Ilaahay maaragtay kula garab galay laga hadli maayo inta badan. Markaa waxaa muhiima dhaqan celiskan aan iskugu sheekeynayno inaad ka digtoonaatid oo runta aan isku sheegno. Xaggaa waxa yaalla halkanna ma yaalaan. Waxa xaggaa yaalaad u malayso Qur-aan baan geynayaa, Qur-aanku halkan u yaalaa. Meel walba waa meeshii Ilaahay. Aad baad u mahadsantihiin. Intaasaan idinka digayaa. Ka digtoonoo meeshaad u malayso dhaqan baa yaalla, waxba ma yaalaan. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Aad baad u mahadsantihiin.